Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayay maalmahanba socdaalka ku marayay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa saaka kormeer ku soo maray deegaanada Buurta Gacan Libaax ee ka tirsan degmada Goda Weyn ee gobolka Saaxil iyo deegaanka Bookha, kuwaasoo mashaariic laga maalgelinayo Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF ay ka socdaan. Waxaana ay mashaariicdaasi ka mid yihiin kuwo lagu horumarinayo deegaanka Buurta Gacan Libaax iyo sidoo kale deegaanka Bookha, kuwaasoo halkaasi biyo xidheenno iyo dib u habeyn lagu sameynayo deegaanadaasi. Waxaana halkaasi hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiin ay warbixina ka dhageysteen wafdiga oo hogaaminaya wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliya.
Waxaa weeye 1450-ka hektar ee dib loo hagaajiyey waxaa inooga soo bixi karaa 1450,000, 1450 tan oo caws ah ama baada. Haddaan sii fasiro macnaheedu waxaa weeye ugu yaraan waa 50,000 oo tan oo baada ayaa noo soo baxaya. 50-kaa kun ee baadkii wuxuu noogu filan yahay 500,000 oo neef oo adhaya ama riya ha noqdaan, oo ah maciishada inta badan inagu dibadda aynu u dhoofino.
Runtii waxaad moodaa mashaariicda aynu helaa inaanay wax badan deegaanka ku jihaysnayn. Markaa saacatul wasiir, waxaanu maanta codsi halkan kaaga jeedinaynaa in maadaama lafdhabarteena dhaqaale ay tahay xoolaha, xooluhuna ay tahay waxay ku tiirsan yihiin ama ay ku nool yihiin ama ay ku sii dhaqmi karaan tahay waxay u baahan yihiin calaf iyo daaq iyo biyo ay helaan, in muhiimadda koowaad Somaliland ay siiso horumarinta deegaanka iyo sidii dhulka wax looga qaban lahaa.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ayaa sheegay inuu kormeerkani uu ka mid ahaa kormeero kala duwan ay ku maraayeen deegaanada gobolka Saaxil, kuna kormeerayeen mashaariicda Sanduuqa Horumarinta Somaliland uu ka taageero wasaaradaha deegaanka iyo Wasaaradda Howlaha Guud ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana wasiirka hadaladiisii ka mid ahaa.
Annaga iyo xukuumad ahaana waa qorshaha guud ee dowladda way noogu jirtaa in la soo celiyo deegaamayntii, la soo celiyo dhirayntii, la soo celiyo noloshii ay miyigu lahaan jiray ama dalxiisku lahaan jiray ee Somaliland lahaan jirtay. Taana waa idinku ballan qaadan oo iskiin garab taagana mashruuca SDF iyo SDF na saaxiibada iyo Najax iyo Antonina. Waxaan ka filayaa fayskooda labaad inay sii labalaami doonaan.
Socdaalkan wasiirka ku tegay deegaanadaasi ayaa gabagabo u ahaa kormeer ay ku gaalabixinayeen deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil, iyagoo maantana usii gudbay dhinaca deegaanka Borama ee gobolka Awdal. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.